Kulan ay soo qabanqaabisay CDCH oo kaashanaysa hay-adda Sirik ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaaga. Kulankan oo lagaga hadlayay xirfadaha la xidhiidha dhismaha nabadda waxaa furay Maxamed Saalax oo faahfaahin ka bixiyey mowduucyada lagu falanqayn doono kooraskaasi.
Kulankan maanta aynu isugu nimi wuxuu ku saabsan yahay, waa kulan xidhiidh ah oo ku saabsan dhismaha nabadda iyo iskaashiga, kaasoo inta badan ay fulinayso ayna kala shaqaynayso sida. Waa sanadkii labaad oo inta badan si xidhiidh ah oo ay ka shaqaynayso cilmi baadhista ay hawshan waddo oo hawshaasoo ku saabsan dhismaha nabadda ku saabsan ay ka wado dhammaan gobollada Somaliland. Marka intaynu kolley ku jirno kulankeena inoo socdo, waxaynu lafaguri doonaa uun nabadda, dhismaha nabadda iyo iskaashiga.
Geestooda ka qayb qaatayaashu waxay soo bandhigeen waxyaabaha la tacaaluqa iyo adkaynta nabadgelyada la xidhiidha. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.